السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وعشركيني العقيدة الواسطية لشيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم ابن تيمية رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxaa inoogu dambeeyey oo aynu soo aragnay sheikhu raximahullah inuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ahlu sunnuhu ay Allah subxaanahu wa tacaala markay sugayaan sifaadka iyo tilmaamihiisa iyo magacyadiisa inay ku sugayaan wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu isu sugay, kala reebayaan ama u diidayaan wixii uu Alle subxaanahu wa tacaala uu isu diiday. Waxaa la odhan karayaa casharka maanta iyo wixii ka dambeeya taqriiban wuxuu tafsiil u yahay shaygii uu soo ijmaaliyey ee ku saabsanaa qawaacidda Ahlu Sunna raximahum ullah xagga sugitaanka ay sugayaan sifaadka Ilaahay iyo magacyadiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxaa muhim ah casharka maanta wixii ka horeeyey in aada iyo aada loo fahmo, sababtoo ah wuxuu ka bilaabi doonaa maanta ama casharka halkaan maanta ka qaadayno wuxuu ka bilaabmi doonaa inuu tilmaamo shiikhu adilo kitaabka iyo sunnada ku soo aroortay oo tilmaamaysa magacyo Ilaahay leeyahay iyo tilmaamo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, isla markaana tilmaamaysa tilmaamo Ilaahay laga nafiyayo oo loo diidayo. Sidaa daraaddeed intii aada soo baratay ayaad ku dabaqaysaa, gaar ahaan shantii dabar ee muhimka ahaa ee kale ahaa shantii qayd ee marka sifaadka Ilaahay la sugayo ay muhimka tahay in la ilaaliyo. Nacam, nacam, in sifadan ama magacani uu yahay haabitun bilkitaabi wasunna, mid ku sugan kitaabka iyo sunnada. Sidaa daraaddeed ay shakhs oo sugaya sifo iyo tilmaam Ilaahay u sugaya ama magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegaya, su-aasha koowaad ee imanaysaa maxay tahay? Ma daliil? Xaggay ku soo aroortay daliilka sifadan tilmaamay ama magacan sheegay ayaa loo baahanya in la ogaado. Sifada u sheegay ama qaabka u sheegay imse nooc bay noqonaysaa? Sifadu qaabkay ugu soo aroorto ama loo sugo qaabkee buu noqonaya? Alawal sida maxay? Wakalama Allah. Nacam, wakala in ficil toosa. Nacam, haye, laba sida bal yadaahu mabsuutataan. Nacam, saddex, ta saddexaad. Nacam, an yadulla calayha ism min asmaa'i alxusna, an yadulla calayha ismun min asmaa'i alxusna.
Qawaaciddana waa muhim jiddan. Sidaa daraaddeed aayadahan uu tirin doono iyo axaadiistan, qawaacidda haddaad fahamsan tahay, waxa weeyaan waad si yar baad u fahmaysaa. Idan waxaa leenahay daliilka koowaad, aragga dabarka koowaad waa inuu yahay an yakuuna haabitan aw an takuna hadihi asifa wa hada alisma haabitan bilkitaabi wasunna. Dariiqada kitaabka iyo sunnada ugu sugnaanayaana waa saddexdaas siyood ayuu u tusaya. Dabarka labaad ya taxaan كيف؟ لا، القيود الخمسة، shanta qayd ee markaad sifo sugayso ama magac sugayso lagaaga baahan yahay. Anlaa numathilaha, anlaa numathilaha, haye, anlaa nucaila. Tadakarta الآن؟ طيب، anlaa nucailaha, anlaa nukayifaha, anlaa nuxarifaha. Weligay shantaa xusuusnaada. Ayi mucatil ama mushabbih kuu yimaada shantaa dabar, ama mucatil ka kuu yimaada, muxarif kuu yimaada, shantaa dabar ayaa loo baahan yahay in lagu dabro, lagu qaydo. Waxaa kaloo muhima inaynu ogaano iyaduna qawaacidda isxusuusino in asmaada Ilaahay iyo magacyada Ilaahay sugitaanka la sugayaa inay ku qotonto laba qaacide inay ku qotonto. Famaa huma? Ahl alsuna raximahum allah cindama yuhbituun asifaat, markay sugayaan, ihbaatuhum hada mabniyun cala ususayn, laba usus buu ku taagan yahay. Huma? Nacam, أن الرب سبحانه متصف بصفات الكمال التي لا تحتمل نقصا بأي وجه من الوجوه. واضح soo maha inuu Ilaahay ku sifaysan yahay sifooyin kamaal oo dhammaystiran oo wax naqsi ah aan marnaba xambaari karin. Taasna yay raddi ku tahay? Yay raddi ku tahay? Mucatilada iyo mise mushabihada? Mushabihada siday ugu tahay mushabihada radd? والتشبيه نقص والخلق أصله نقص, soo ma? Sidaa daraaddeed haddii aad khalqiga Ilaahay ku shabahdo, Ilaahay subxaana wa tacala sifooyinkiisa waxaad ka dhigtay sifaatu eesh? Sifaatu naqs. Kadalika waxay rad ku tahay isla mucatilada. Siday ugu tahay? نعم، اعتقدوا التشبيه والنقص فعطلوها. طيب، asaaska labaadna النفي، نفي صفات الله أو نفي عن الله عز وجل أي صفة من صفات النقص. Marka wuxuu hadalkoodu ka kooban yahay, sheikhuna waa kii tilmaamay, waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay alihbaat wannafyi, sifaat la sugayo taasoo laa taxtamilu naqsan biayi wajhin min alwujuuh, iyo sifaat loo diidayo. Sifaatka loo diidayaana waxay u qaybsamaan kam ya jamaaca? Imsay u qaybsamaan sifaatka loo diidaya manfiga ah? Imsay u qaybsamaan? Nuur, haye.
Koobaad waxa weeye sifaadka manfiga, soo maa? Waa nafyu madacaahu lkaadibuun.
La, hada farc. Waa laba, haye. Nafyun caam wa nafyun khaas. Caam maxaa looga jeedaa? Maxaa looga jeedaa caam? Yani sifo gaara lama nafiyayo, waxaa la nafiyayaa si guud. Hal taclamu lahu samiyan? Waadix ma? Falaa tajcaluu lilahi andaada.
Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ka khaaska ayna sifo gaara diidaya. Marka sifo gaara la diidaya, sabab bay u timaadaa. Hada aladi turiidu. Nacam, haye.
Dhowr sababood bay u timaadaa.
Haye.
Mid waxa weeye dafcu tawahumi naqsi.
Dafc tawahum الnaqs.
Wamaa masanaa min lughub.
Wama masana min luguub. Haye, iyo?
Labaadina waxa weeye nafyu ma dacaahu lkaadibuuna fi xaqih.
Nacam, mil.
Wamaa yanbaqii liraxmaan an yattakhida walada.
Nacam, hadihi qawaacidda, baaraka allahu fiikum, haddaad dabdidaan oo aad fahamtaan tusaalayaasha nusuusta kitaabka iyo sunnada ku jira ama tafaasiisha sifaadka Ilaahay inaad fahamtaan, way idiin sahlanaanaysaa. Laakiin taasi wuxuu u baahan yahay muraajaca. Yaxtaaj ilaa maada? Muxuu u baahan yahay ilaa eesh? Ilaa muraajaca. Ayib, halkan haddaba shiikhu wuxuu tilmaami doonaa, uu soo aroorin doonaa 133 aayadood buu soo aroorin doonaa. Imise aayadood? 133 aayadood oo tadamunay ama lagu sheegay gudahooda sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar ka mida iyo magacyadiisa. Waxaa kaloo uu sheegi doonaa 16 xadiid, iyadana uu sheegi doonaa. Risaalada ma risaala muwasaco mutawala mise waa risaala mukhtasara? Ajiibu, risaala mukhtasara wala risaala muwasaca?
موسع في باب الأسماء والصفات.
Ha?
موسع في باب الأسماء والصفات.
Risaala mukhtasara xata fi asmaai wasifaat, risaala mukhtasara. Wamaca dalika ayaa haddana wuxuu ku sheegay shiikhu 133 aayadood iyo 16 xadiis. Sababtoo Qur'aanku min awalihi ilaa aakhirihi wuxuu caddaynaya towxiidka. Min awalihi ilaa aakhirihi Qur'aanku wuxuu ka warramayaa ama uu dhaabayaa towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kala yeelistiisa iyo caqiidada cumuuman, duruq iyo asaaliib kala duwan. Wuxuu yihi sheikhu: waqad dhab ahaane dakhala waa galay fii hadihi aljumla, jumladan gudaheeda waxa dhex galay oo dhex dhacay maa shay wasafa allaahu alla uu sifeeyey bihi maaga nafsahu naftiisa uu ku sifeeyey fii suurati alikhlaasi, suuratu likhlaas dhexdeeda, allatii taasoo tacdilu u dhigmaysa hulutha alqur'aani, Qur'aanka saddex meelood meel. Wuxuu leeyahay sheikhu: waqad dakhala, markuu qawaaciddii sifaadka wax ka mida kuu soo tilmaamay ayuu wuxuu ku leeyahay waqad dakhala, oo xagga hore wuxuu inoogu soo tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naftiisa ku sifeeyey sifooyin iyo tilmaamo, rasuulkiisuna uu ku sifeeyey, oo marshuu ka bilaabaya wa min aliimaani billah aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu. Iimaankaa aan kuu sheegayo, waqad dakhala fi hadihi aljumla, jumladaas aan kuu sheegay ee iimaanka masaa-ishiisa waxa soo dhex gelaya oo ku dhex sugan oo ka mid ah maa wasafa allahu bihi nafsahu fi suurati alikhlaas. Sidaa waa la odhan karaa. Si kalena waa la odhan karaayo, waqad dakhala waa galay fi hadihi aljumla, jumladan oo ah muctaqadka Ahlusunna waljamaca, muctaqadka ila uu kusoo sheegay, wuxuu ku yihi fahada ictiqaadu alfirqati annaajiya ahli sunnati waljamaca, soo kuma soo odhan? Marka ictiqaadkoodaas waxa galay oo ku dhex sugan oo ku dhex jiro ka mid ah maa wasafa allahu bihi nafsah. Labada macno waa fahanteen, soo maha? Ha, ayib. Haddaa madaxa ruxdaan iminka aroortii waa inaad ka helaan. Ha, ayib. Lakin haddaa imika madaxa ruxdaan aroortiina aad indhaha taagtaan, ma yaslax. Waqad dakhala waa galay fii hadihi aljumlati, jumladan taa doontaba ku fasiro, maa shay baa galay oo dhex dhacay oo ka mida wasafa allahu alla uu sifeeyey bihi maaga nafsahu naftiisa uu ku sifeeyey fii suurati alikhlaasi, suuraddii la odhan jiray suuratu likhlaas, waa qul huwalle, allatii taasoo tacdilu u dhigmaysay hulutha alqur'aani, Qur-aanka saddex meelood meel u dhigmaysay ayaa waxa weeyaan wixii dhex dhacay ee ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naftiisa ku sifeeyey. Suurat Likhlaas wuxuu halkan ka bilaabi doonaa marka aayado fara badan oo sifaadka Ilaahay tilmaamaya, wuxuuna ku bilaabay suuratu la suuratu Likhlaas. Ikhlaas waxaa loogu magacaabay waxay kulansatay baraxtirka Ilaahay loo baraxtirayo towxiidka iyo keliyeelista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan towxiid alcibaada. Baraxtirka loo baraxtirayo ee laga hufayo shirki iyo noocyadiisa oo dhan ayay kulansatay. Sidaa daraaddeed baa Suuratu Ikhlaas loogu magacaabay. Waa dhinaca kale wuxuu yihi shiikhu alatii tacdilu thulutha alqur'aani, wuxuu ishaarayaa xadiiska Ubay bnu Kacbin radia allahu tacaala canhu ee musnadka Imaami Axmed. May, xadiiska Ubay maaha, xadiiska Nebiga sala allah alay slam saxiixee ka sugnaaday ee tilmaamaya xadiisu Abi Hurayra inuu yahan filaya, suuratu likhlaasi tacdilu thulutha alqur'aan. Suuradda Suuratu Likhlaas la yidhaahdaa waxay u dhigantaa Qur-aanka saddex meelood meel. Maxaa looga jeedaa? Iyadoo waxaan suuragal ahayn in looga jeedo xagga xuruufta, suuragal ma aha. Oo hadduu qofku yidhaahdo lilaahi calaya an aqra'a alqur'aan, aqra'a thulutha alqur'aani, Ilaahay wuxuu igu leeyahay oo nadar aan ugu galay Qur-aanka saddex meelood meel ka mida maanta inaan akhriyo, bimacnaa 10 jis, deedna uu Suuratulikhlaas akhriyo oo yidhaahdo nadarkayga khalaas waan oofiyey mar haddii aan Suuratu Ikhlaas akhriyey, sababtoo ah Suuratu Likhlaasi tacdilu thulutha alqur'aan. Taa loogama jeeda. Haddaba macnaha ugu dhow waa macnaha Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya raximah llah uu doortay ee ah Qur-aanku waxa uu ka warramo marka la eego warka Qur-aanka, marka la eego warka Qur-aanka Kariimka marka la eego, saddex buu qaybsamaa: alawaamir wannawaahi, wax layna farayo ama laynoo diidayo ama laynoo sharciyeynayo oo axkaamta camaliga ah, kaasi waa qayb, Qur-aankana waa ku jiraa. Qaybta labaad alqasas waalakhbaar, qisooyin iyo war ummadihii hore, rusushii iyo umamkoodii la inooga warramayo ama la inooga warramayo wacdiga iyo waciidka ama cidhib dambeedka meesha khalqigu ilmo Nebi Aadam ku dambaynayaan, taana Qur-aanku waa ka warramaa. Qayb saddexaadna towxiidka iyo Ilaahay xuquuqdiisa subxaanahu wa tacaala iyana waa ka waramaa oo magacyadiisa iyo asmaadiisa iyo tilmaamihiisa ah. Maadaama saddexdaa uu ka warramo Qur-aanku, suuraddanina saddexdii mid ka mida ay ka warantay, sidaasay thuluthulqur'aan ku noqotay, sidaas ayay thuluthulqur'aan ku noqotay. Marka macnaheedu waxa weeye suurad kale oo ka warantay towxiidka keliya, wax kale aan ku larin, Qur-aanka kuma jirto weye macnaheedu, oo amar iyo nahyi iyo qasas iyo akhbaar intaa midna waxa weeye ka madhan Qur-aanka kuma jirto. Sidaa daraaddeed bay thuluthulqur'aan u noqotay. Siyaabo kalena waa la yidhi. Marka suuraddan Allah wuxuu leeyahay qul waxaad tidhaahdaa. Sababta ilaahay kusoo suuraddan usoo degtay xadiis baa ku soo arooray, culimada qaarkood ay wax ka sheegaan oo sugnaanshihiisa ay wax ka sheegaan, waana xadiiska Imaamu Axmed uu soo saaray, xadiisu Ubay ibnu Kacbin, inay mushrikiintii Quraysheed nebiga u yimaadeen, kadibna ay ku yidhaahdeen Nebi Muxamedow, Rabbigaa noo nisbeeyoo noo sheeg. Kadibna suuraddan ayaa soo degtay.
Qaala Allahu caza wajal, alle wuxuu yihi: qul waxaad tidhaahdaa, huwa alle Allahu ay almacbuudu, kan keligii la caabudo weeye, axadun keligii weeye, ay lmutafaridu, ka keligiiya weeye, cidna aanay waxba la wadaagin, laa fii daatihi walaa fii uluuhiyatihi walaa fii rububiyatihi walaa fii asmaa'ihi wa sifaatihi, waa almutafarid. Allahu alle alsamadu, ka samadka ah weeye, ay almacbuudu, ka la caabudaye keligii cibaadada mutaystay, alsamadu, Allaha samadka ah weeye. Samad macnaheeda laba macne ayaa ugu muuqasho badan, macaani dhowrana culammadu waa ku sheegaan. Macne waa macnaha caamka ah ee Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu ka ansaxay, ee uu yihi: alsamadu waxa weeye alsayid aladii kamula fii su'dadihi. Asamad ay alkaamilu fii kulli shay, waa ka shay kastaaba dhinac kastoo laga eegaba kaamilka ah weeye. Alkaamilu alsayid aladii kamula fii su'dadihi, sayidnimadiisu ay dhammaystirantay. Waashariifu aladii kamula fii sharafihi, waa ka shariifkaa ee uu dhammaystirmay sharaftiisu. Waalcadiimu aladii qad kamula fii cadamatihi, waa allihii weynaa ee allahaasoo weynidiisu ay dhammaystirantay ama ku dhammaystirantay. Marka calaa kulli xaal wuxuu u noqonayaa un alkaamilu fii kulli shay, waa allaha shay kastaba kamaalka kaga sugan, kaamilun fii sifaatihi, kaamilun fii asmaa'ihi, kaamilun fii afcaalihi, dhammaantood. Macno labaadna waa lagu sheegayoo waxa weeye looga jeedaa ay aladii tasmudu ilayhi alkhaliiqatu kulluha wataqsiduhu fi jamiici xaajaatiha wa muhimaatiha, waa ka ay u qasdiyaan, oo isna waa tafsiir kaloo ansaxay, biannahu aladii laa jawfa lahu, biannahu aladii laa jawfa lahu, wa biannahu aladii tasmudu ilayhi alkhaliiqatu kulluha, waa kay u qasdiyeyso khalaa'iqda oo dhani dhammaantood ay u baahantay, ay u baahan yihiin. Idan markaa maxaa ka soo baxaya? Alkaamilu fi nafsihi, alkaamilu fi kuli shay, aladi laa jawfa lahu, ay laa yaxtaaju ila shay, iyo aladi tasmudu ilayhi alkhalaa'iq. Macaanidaas isku dhow dhow ayaa lagu fasiray. Lam yalid ma dhalin Alle subxaanahu wa tacaala, oo walam yuulad lamana dhalin, walam yakun lahu uma sugnaanin axadun axad qofna kufuwan dhigaal iyo nadiir uma ahaanin, yani wax u dhigmaa Alle subxaanahu wa tacaala ma jiro. Marka suuraddani maxay tadamuntay? Labadii asaas ma laga helay mise lagama helin? Labadii asaas ee ahaa maxay? Annafyu wاlihbaat, annafyu wاlihbaat. Ayna alihbaatu? Qul huwa allahu axad, allahu samad. Ayna annafyu? Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Nafyiga aynu nimaadno, nafyigu macaan ba mise waa khaas? Axsant, labada waa isku jiraan. Lam yalid walam yuulad waa khaas wala la? Ayib, walam yakun lahu kufuwan axadna waa caam. Cid u dhigantaa ma jiro, laa fi asmaa'ihi walaa fi sifaatihi walaa fi daatihi walaa fi afcaalihi abada. Ayib, nafyigan khaaska ahi sabab buu ku yimid, soo maa? Haddii xadiisku sugnaado sabab ayuu ku yimid. Nacam. Marka suuraddani waxay kulansatay sifaat Ilaahay leeyahay oo ah eesh? Alwaxdaaniya, ana Allaha waaxidu. Waxaa kaloo kulansatay anahu almacbuud, Waxay kulansatay alsamadiya, waxa kaloo ay kulansatay sifaat la diidayo oo Alle subxaanahu wa tacaala inaanu asal iyo farac toonna aanu lahayn, cid uu ka yimidna aanay jirin, cid isaga ka timidna aanay jirin, ee uu Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay axadun uu yahay, wax u dhigmaana aanay jirin. Wamaa baa soo galay bay halkaa hore ku cadafo jumladan muctaqadka ahlu sunne ama jumlada iimaanka la rumaynayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa soo gudagelaya maa shay wasafa uu sifeeyey bihi maaga nafsahu, naftiisa Alla uu ku sifeeyey, fii acdami aayatin, aayadta ugu weyn, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa aayadda ugu weyn, xaysu meeloo yaquulu Alla yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa taakuduhu sinatu walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum wla yuxiiطuuna bishayin min cilmihi ila bima shaa wasica kursiyuhu alsamaawaati walard wla yauuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Wuxuu leeyahay shiikhu soo arooriyey acdamu aaya fi kitaab illah oo aayatulkursiga, acdamu aayatin fii saxiixi Muslim waxaa ku soo arooray min xadiisi Ubay bni Kacbi radia allahu canhu in nabigu weydiiyey Ubay aayadda ugu weyn, acdamu aayatin fii kitaab illaahi teebay tahay. Kadibna Ubay wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa u cilmi badan. Kadibna waa ku celceliyey dhowr jeer ayaa nebigu ku celceliyey, Ubayna uu leeyahay Allahu aclam. Markii dambe ayaa Ubay wuxuu yidhi: hiya aayat lkursiy, aayadda kursiga wey acdamu aaya. Dabadeedna wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, intuu garabkiisa gacanta saaray ayaa nebigu wuxuu ugu tahniyeeyey cilmigu inuu u noqdo shay loogu tahniyadeeyey, bimacnaa cilmi Ilaahay ha ku siiyo. Marka suuraddan acdamu aaya waxay ku noqotay, waxay caddaysay aaya sifooyinka Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay, oo aayaddu dhammaanteed waxay ka warramaysaa towxiidka ayay ka warramaysaa. Allah wuxuu ku bilaabay suuraddan: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu ay almacbuudu, Allaha macbuudkaaye, laa ilaaha ilaa hu, ay laa macbuuda xaqun ila Allah, mid cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro isaga mooyaane. Alxayu, Allahaasi alxayu ka nool weeye ee sifada xayaa nolosha la yidhaahdana ku sifaysan, magacyadiisana alxayu ay ka mid tahay. Alqayuumu, qayuumka ah ee magacyadiisa alqayuum uu yahay, macnaha qayuumna laba macno ayay xambaaraysaa, bimacnaa alqaa'imu binafsih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka naftiisa u taagana cidna u baahnay, waalqaa'imu calaa gayrihi, gayrkiisna oo makhluuqiina ka u taagan weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Marka labada sifo ee alsifatu waxa weeye labadan magac ee alxayu alqayuum saddex suuradood oo Qur-aanka ka mid ay ku soo arooreen iyagoo sidaa u wada socda. Mowdica koowaad waa halkan aynu joogno, aayatulkursiga. Mowdica labaadna faatixatu suurati Ali Cimraan, alif laam miim allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Mowdica saddexaadna suuratu eesh? Suuratu Taaha, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Marka waxaynu ka qaadanaynaa sifatu alxayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysan yahay. Sifada uu ku sifaysan yahayna waa sifatu kamaal, oo lafdigan Macnaha uu tilmaamayo ayuu kamaal kaga sugan yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Walihaada inay sifatu kamaal tahay daraaddeed ayaa haddana magacan kale ee macnahaa sii adkaynaya ayaa lagu laray alqayuum, alqaa'imu binafsihi wastagnaa can jamiici khalqihi. Cid uu khalqigiisa u baahan yahay ma jirto. Wa bihi qaamat almawjuudaatu kulluha, mawjuudaadka iyo makhluuqa oo dhanina Ilaahay bay ku taagan yihiinoo la-aantii ma jiri karayaan, way u baahan yihiin. Laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, Alle ma qabato oo ma taabato lula iyo hurdo toonna, liannahu kaamil, lianna xayaatahu kaamila. Noloshiisu maadaama ay kaamil tahay, kamaalkaa daraaddeed ayaan muqadimaatu nawmi iyo nowm toonna, sababta oo ah xayaatada dhammayska tiran. Walidaalika waa inoo iman doontaa watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Watawakal, inagan idhi sifada Ilaahay aynu u sugaynaa waa sifatu kamaal, shayga aynu ka nafiyeynaana wuxuu mutadamin ku yahay kamaal ihbaatu diddihi, oo xayaat markaynu u sugnaadnay sugno sifatu alxayaa iyo nolol, ayaa xayaatadaasi kaamil siday u tahay, naqsina marna aanay u xambaaraynin. Naqsiga marka muxuu yahay? Naqsiga nolosha naqsiga ku ay muxuu yahay? Geeri. Qofku hadduu dhimanayo noloshiisu markaa kaamil ma aha. Nolosheennu iminka aynu nool nahay kaamil ma aha. Leesh? Waxaa haleeli doonaa geeri, waxaa kaloo haleela akhulmowt. Akhulmowtku waa maxay? Annowm. Sidaa daraaddeed aayaddani waxay ka nafiday si loo sugo kamaalu xayaatihi, si loo sugo waxaa laga nafiyey assina walaa nawm. Aayadda kale watawakal cala alxayi aladii laa yamuutna, xayaat nolosha Alle dhammaystiranka ay dhammaystiran tahay daraaddeed baa waxaa la raaciyey alladii laa yamuut. Marka laa yalxaquhu laa nawm walaa sina walaa mowt, sidaa daraaddeed waa xayaatun kaamila. Afahimtum hada? Ayib. Lahu maa fi samaawaati, Alle waxaa u sugnaaday maa shay baa u sugnaaday fi samaawaati, ay kaa'inun fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda iyo cirarka dhexdooda ku sugan, iyo wamaa shay fi lardi arlada ku sugan. Man waa kuma daa kaasi alladii kaasoo yashfacu shafeeco qaadaya cindahu Alle agtiisa ilaa biidnihi, idankiisa iyo fasxiisa mooyaane. Intanina waxay tilmaamtay kamaalu mulkihi. Lahu maa fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Waxay tusaysaa kamaalu mulkihi, Ilaahay inuu yahay mawsuufun bisifati almulki iyo lahaanshaha. Wa min asmaa'ihina waxaa ka mida almaalik iyo almalik. Yaclamu waa og yahay Alla maa shay bayna aydiihim hortooda ahaaday. Maa bayna aydiihim bimacnaa waxa imika jooga ama soo socda, wamaa khalfahum iyo wixii ay daba mareen ee ay soo dhaafeene maadiga. Marka zamanku soo saddexdaasu maaha: maadi iyo mudaaric iyo istiqbaal. Axsant, saddexdaba Alla waa ogyahay. Wa hada yadul cala shumuuli cilmihi, cilmiga Ilaahay inuu shaamil yahay. Waadix? Ayib. Yaclamu maa bayna aydiihim. Marka Alle wuxuu ku sifaysan yahay sifatu lcilmi, cilmigiisaasina waa cilmi shaamil ah. Wa min asmaa'ihi alcaliim, wa min asmaa'ihi alxusna alcaliim. Walaa yuxiituuna koobi maayaan min cilmihi xaal uu ka yahay cilmiga Alle xaggiisa Bishayin ay shay-an, shayna koobi maayaan, oo Ilaahay cilmigiisa ma koobi karayaan ilaa bimaa shaaa, wixii uu doono mooyaane, oo rususha uu ogeysiiyo. Cilmiga Alle subxaanahu wa tacaala ma koobi karayaan. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, ma koobi karayaan ilaa wixii Alle uu iyaga garansiiyo ee uu u sheega mooye, bara mooyaane. Wasica waa waasic yeelay oo waa daboolay kursiyuhu, kursiga Ilaahay, asamaawaati, samaawaadka iyo walardu, arlada. Halkana wuxuu sheegaya Alle inoo tilmaamay kursiga. Waa sidaas daraaddeed baa aayadda loogu magacaabay Aayatulkursi, lidikri lkursiyi fiiha, kursi in lagu dhex sheegay daraaddeed. Marka kursigu wuu ka weynaado, wuu waasic yeelay, waxaa looga jeedaa bimacnaa wuu daboolo, wuu ka weynaaday samaawaadka iyo arlada. Samaawaadkan iyo arlada aynu la yaabanahay cidamkooda waxa ka sii weyn kursiga ayaa ka sii weyn. Kursigana waxaa looga jeedaa waa kursi aan carshiga ahayn, oo samaawaadka waxa ugu weyn uguna fog asamaau asaabica. Samaau saabicana waxaa ka sii sarreeya kursiga, kursigana waxaa ka sarreeya alcarsh, carshigana waxaa ka sii sarreeya Rabu alcaalamiin jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uhu. Waxaa ku yimid mowdica kursigu uu yahay, axaadiista qaarkood ku tilmaameen inuu yahay mowdicu lqadamayn, mowdicu alqadamayn, qadamay Rabbi subxaanahu wa tacaala mowdicooda iyo makaankooda inuu yahay. Wa huwa walaa ya-uuduhu, ma culaysiiyo Alle, xifduhumaa, labada xifdintooda, waa samaawaadka iyo arlada xifdintoodu Alle ma culaysiyaan subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa wax hiqala iyo culays Alle kalama kulmo. Wa huwa alcaliyu alcadiim, wa huwa Alle alcaliyu, allihii sarreeyey ee sifata iyo tilmaamta culuwiga la yidhaahdo ku sifaysnaa weeye. Magaciisana uu magacyadiisa xusnee wanwanaagsanna Alcali uu ka mid yahay. Alcadiimu, allihii weynaa weeye ee sifatu alcadama magacyadiisana Alcadiim uu ka mid yahay. Marka culuwigu culimmadu saddex bay u qaybiyaan. Culuwiga Ilaahay loo sugaya waa saddex. Saddexdaba marka aad maqasho Alcali, saddexdaba waa laga qaadanaya. Culuwiga kood waxa weye culuw daat, culuw addaat, daatadiisu inay sarrayso oo khalqiga ay ka dhex baxsan tahay, oo sida muctaqadka faasidka ah ee baadida iyo lunsanaanta ee tilmaame yidhaahda ina Allaha mawjuudun bilaa makaan, waa caqiida faasida weeye oo khilaafsan caqiidadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Wa huwa alcaliy, Ilaahay wuxuu halkaa isugu sugay magac la yidhaahda Cali oo hoosta ku wataa sifatu lculuw, sarrayn. Marka Ilaahay wuu sarreeyaa bidaatihi buu sarreeyaa, waa culuwu daat, oo khalqigiisa wuu ka dhex baxsan yahay. Sidaa daraaddeed baa inantii jaariyadda ama addoonta ahayd ee Mucaawiyata bnu Xakam Assulami, markii uu garaacay ee uu dhibaatada u geystay, kadibna uu damcay inuu xoreeyo, Rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasalam waa kii weydiiyey: ayna Allah? Ilaahay mee? Ayna istifhaam lizamaan mise lilmakaan? Hal yustafham Lilmakaani aw lizamaan? Lilmakaan wala lizamaan? Nacam, lilmakaan bilaa shak. Bimacnaa wuxuu noqonaya hadalku makaankeebuu Alle ku sugan yahay. Ayna Allah markaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ay ayna makaanuhu, makaankiisu waa halkee, xaguu joogaa? Sidaa daraaddeed bay maxay ku jawaabtay? Fi samaa. Waa caqiidada muslimiinta weeye. Qof muslimoo marka uu ducaysanayo sidaa yidhahdaa miyuu jiraa? Ilaahayo waxna sii, Ilaahayo waxna sii. Miyaad aragtay waxa yidhahdaa? Maxaa sidaa loo yidhaahdaa? Ha? Liana aladii tadcuuhu fi samaa, Allah aad baryaysaa waa jihat alculu ee fii kulli makaan ma aha, fii kulli makaan ma aha. Culuwiga labaad waa culuwu lqadri, qadarkiisa iyo sharaftiisana Alle waa sareeya. Culuwiga saddexaad waa culuwu lqahr, wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih, addoommadiisa Alle subxaana wa tacaala uu waxa weeyaan wuu dirqiyaa oo wuxuu doonayo Alle subxaana wa tacala ciisma hortaagto. Marka saddexdaas culuwiba waa laga qaadanayaa, wa huwa alcaliyu alcadiim. Wa qowluhu subxaanahu wa tacaala baa isna soo galaydhe, Alla uu yidhi: huwa alwalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu wa huwa bikulli shayin caliim. Huwa Alle alawalu kii horeeyey weeye, walaakhiru kii dambeeyey weeye, waldaahiru kii muuqday ee sarreeyey weeye, waalbaatinu kii wax walba ogaa weeye. Wa huwa Alle bikulli shayin shay dhammaantiina caliimun mid u cilmi badan weeye. Halkana wuxuu tilmaamay sheikhu afar tilmaamood oo lababa macne ay tilmaamayaan, dhammaantoodna ay isugu soo noqonayaan Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay muxiitun bikulli shay, shay kastaba Alle subxaanahu wa tacaala mid og oo u cilmi leh oo koobay inuu Alle yahay subxaanahu wa tacala. Sidaa daraaddeed baa aayadda waxaa lagu khatimay wa huwa bikulli shayin caliim. Tafsiirka haddaba afartan kelmadood xadiis bay ku soo aroortay nebiga sala allahu alayh wala alih wasalam ka ansaxayo, xadiisu Abi Hurayra fii saxiixi Muslim, oo nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu firaashkiisa tago wuxuu akhriyi jiray dikri. Dikrigaa waxaa ka mid ahaa: Allahuma raba asamaawaati asabci warabi alcarshi warabi alardi raba kuli shay, faaliqa alxabi walnawa, munzila altawraati walinjiil walqur'an, acuudu bika min shari kuli dii sharin, anta aakhidun binaasiyatih, anta alwalu falaysa qablaka shay, waanta alaakhiru falaysa bacdaka shay, waanta aldaahiru falaysa fawqaka shay, waanta albaatinu falaysa duunaka shay, iqdi cani addayn waagninii min alfaqr. Ducadaas waa akhriyi jiray. Marka ducada maxaa ka mid ah? Tafsiir afartan kelmadood la fasiray oo nebigu wuxuu leeyahay: anta alawalu, Ilaahayo adigu adaa ah kii horreeyey, oo falaysa qablaka shay-un, wax kaasii horreeyey ma jiro. Yacni khalqigiisa wax Ilaahay ka horreeyey ma jiro, waa khaaliq, dabadeedna makhluuqiiba Alla abuuray, marka wax ka horreeyey ma jiro. Kaana Allahu walaa shaya qablahu. Wa anta alaakhiru, ka dambeeyana waa tahaye baaqi noqonaya, falaysa bacdaka shay-un, shay kaa dambaynaya Ilaahayow ma jiro. Oo khalqigu de waxa weeye waanu bilaabmaa, geerina waa haleesha, laakiin Ilaahay waa baaqi, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa baaqi. Wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, adiga Ilaahayow sarreeyo, cidina kaama sarrayso. Wa anta albaatinu, Ilaahayow adiga ayaa baatin ah oo falaysa duunaka shay, cid waxa weeyaan kaa qarsooni ma jirto. Marka alawalu walaakhiru waxay tilmaamayaan bayaanu ixaata zamaniya, bayaanu alixaata azamaniya, Xagga zamaanka cid ka shishaysa iyo cid ka sokaysa toonna ma jirto. Alle cid ka horeysay iyo cid baqaal loo qoro yeelanaysaa ma jirto. Ilaahay isagaa baaqi ah. Dhinaca kalena, labada kalena waa ixaata makaaniya, oo cid ka sarraysaa alle ma jirto, oo Allah waa caali weeye. Cid uu cilmigiisu ka qarsoon yahay oo aanu la soconina ma jirto, meel kastay ku sugan yihiin iyo boos kastay ku sugan yihiinba. Wa huwa bikulli shayin caliim, iyana waa sifo, sifatu lcilmi ayaynu ka qaadanaynaa. Magacyadiisa wan wanaagsan alle inuu ka mid yahay alcaliim. Wa qowluhu subxaana, iyo weedhii alle xuma ka nasanaaye, watawakal, tala saaro, cala alxayi, allihii alxayiga ahaa ee noola ee magaciisu xayiga ahaa ee sifatulxayaana lahaa, ilaaha tala saaro, alladii kaasoo laa yamuutu, aan dhimanaynin. Marka waa sifatu lxayaa, horaynu u soo aragnay oo aayatulkursiga ayaynu ku soo aragnay. Halkaana waxaa lagu akiday likamaali xayaatihi, waxaa lagu akiday laa taakhuduhu sinatun walaa nawm. Xaggana waxaa lagu sii akiday alladii laa yamuut. Marka waxaynu ka qaadanaynaa sifadan sifatu lxayaa inay tahay sifatu kamaal, Ilaahay ku sifaysan yahay, naqsi sina aanu xambaaraynin. Wa qowluhu subxaanah, iyo weedha alla yidhi, wa huwa alle alcaliimu, allaha caliimkaa weeye, alxakiimu, xakiimkaa, in labadaa magac leh, sifada labada sife laga dhambalayana ku sifaysano, sifatu lcilmi iyo sifatu lxukmi iyo walxikmati ku sifaysan weeye. Iyo wa qowluhu subxaanahu, wahuwa alxakiimu alkhabiiru, alle allaha xakiimkaa weeye, alkhabiiru, khabiirkaa weeye. Halkana wuxuu tilmaamay waa iska sifooyinkii cilmigu ku sii jiraa iyo mushtaqaadkii cilmiga iyo darajaadkii cilmiga. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifaysan yahay sifatu lcilmi, sifatulcilmigaasoo aan jahlina ka horaynin, jahlina daba maraynin ayaa alle ku sifaysan yahay, waa sifatu kamaal. Waxaa kaloo ku sugan sifatu magaca xakiim oo laga soo qaatay min alxikmati ama min alixkaam, labadaba waa suuragal. Min alxikmati, xikmada marka waxa weeye alladii laa yaquulu walaa yafcalu ila sawaab, qowlkiisu waa sawaab, ficilkiisuna waa sawaab, cabath iyo baatil toonnana waxba ugama dhacaan alle subxaanahu wa tacaala, oo ficilkiisu iyo qowlkiisu waa xikmad weeye. Ama waxaa laga soo qaatay bimacna alixkaamo, ay ilmuxkimu lilashyaa'i, alle waa ka suga ashyaada. Waxaa kaloo laga qaadanaya alladii lahu alxukmu, intaasoo dhan alladii lahu alxukm. Marka dhinacii loo dhigaaba waxa weeyaan waa sifo, sifatu alxikma aw alxukmi ama ixkaam laga qaadanayo, dhammaantoodna tadamunaya cilmi. Waayo qofku markuu cilmi leeyahay ayuu xikmadna ku qowlaa, xikmadna sameeyaa, xukun saxana uu ridaa, waxna uu sugaa. Soo sidaa maaha? Idan markaa inagale waa waxa weeye waa waxyaabaha cilmigu uu tadamunayo weeye. Sifatu lcilmi baa alle loo sugaya, sifatu xukmi aw alxikmati aw alixkaamna waa loo sugaya alle subxaanahu wa tacaala, oo dhammaantood magacani uu tusay magaca alxakiim uu tusay. Wa huwa alxakiimu alkhabiiri, khabiiru, khabiirna xakiim waynu aragnay, khabiirna iyana waa macno kale sii akidaya cilmigii sii akidayo, waa min alkhibrati ay kamaalulcilmi, waa cilmigiioo dhammaystirmay oo waxa weeyaan ay la socoto alixaata bilashyaa calaa wajhi tafsiili, si cadcad oo tafsiilana loo koobay oo shay kastaba aqoon loo yeeshay ayaa waxa weeyaan khabiir uu noqonaya. Walidaalika iminka basharka laftooda markaad eegto, qofka waxaa la yidhahdaa hadduu shaqo tagayo, horta aqoontii ma leedahay, soo maa? Deedna wuxuu la soo baxaa waraaqaha sugaya inuu aqoontaa leeyahay, waraaqaha xaqiiqiga inuuga jeednaa. Kuwa taswiirkee maanta dad badan ay sitaan kama warramayno, ee aan xaqiiqada ahayn, ee magaca uun ay ka sitaan. Deedna waxaa la yidhahdaa cilmigaagii garanay, khibro maxaa kuu dheer?
Soma idan waa cilmun wa ziyaada. Khabiirku bimacnaa cilmun wa ziyaada. Marka likamaali cilmihi, Ilaahay cilmigiisu dhammaystiranka uu dhammaystiran yahay, ayay min asmaa'ihi alxusna uu ka mid yahay alkhabiir uu ka mid yahay subxaanahu wa tacaala. Iyo wa qowluhu subxaanahu wa tacaala: yaclamu, alle waa og yahay, maa shay buu og yahay yeliju gelaya fi lardi, arlada gelaya, wamaa shay buu ogyahay yakhruju soo baxaya minhaa, arlada ka soo baxaya, wamaa buu ogyahay yanzilu soo degaya min asamaa'i, samada ka soo degaya, wamaa shay buu ogyahay oo yacruju koraya fiihaa, samada koraya. Halkana waa aayad kaloo tilmaamaysa likamaali cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisu sida uu dhammayska tiran yahay tilmaamaysa. Ayaa alle wuxuu og yahay waxa arlada gelaya. Arlada maxaa gala? Maxaa gala arlada? Ha, sax, waxaa lagu aaso amwaad waa arladay ku dhex jiraan. Roobka waa ku ka mid. Dalaga yar aad ku tuurayso, in yaroo dalagoo intaa leeg baad ku tuuraysaa, deedna waxaa kaaga soo baxaya. Ayib, maa yaliju fi lard wamaa yakhruju minha, arlada waxa ka soo baxaya waa dalagii. Kaana alle waa og yahay, bitafsiil baa alle u og yahay. Wamaa yanzilu min asamaai, samada waxaa ka soo degaya. Maxaa ka soo dega samada? Almalaa'ika walamطaar walraxamaat walwaxyi. Wamaa yacruju fiiha, waxaa samada koraya. Maxaa koraya? Almalaa'ika, alcamal asaalix, alarwaax. Nacam, intaba alle waa ogyahay. Wahada waxaynu ka qaadanaynaa likamaali cilmi illahi subxaanahu wa tacaala. Wa cindahu, alle agtiisa waxaa ku sugan mafaatixu lgaybi, qeybka furayaashiisii, laa yaclamuha, ma garanayo, ilaa huwa, alle mooyaane. Mafaatixulgeybka Ilaahay mooye cid kaloo garanaysaa ma jirto. Laa yaclamuhaa, garan maayo, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wayaclamu, alle waa ogyahay, maa shay fi lbari, beriga ku sugan, waalbaxri, badda ku sugan. Wamaa tasqutu, ma dhacdo, min waraqatin, ay waraqatun, warqadi ma dhacdo, geedka ma dhacdo, ilaa yaclamuhaa, alle waa og yahay. Walaa xabatin, xabadi ma dhacdo, fii dulumaati alardi, arlada mugdiyadeeda dhexdooda, iyo walaa radbin, mid qoyan, iyo walaa yaabisin, mid qalalantoonna, ilaa hadday dhacdo fii kitaabin, kitaab bay ku dhex sugan yihiin, mubiinin, cad ama wax caddaynaya. Mubiin bimacnaa cadna waad odhan kartaa, wax caddaynayana waad odhan kartaa, oo mutacadiya laazim labadaba waad ka dhigi kartaa. Tani waxay tilmaamaysaa aayaddanina likamaali cilmih, alle subxaanahu wa tacaala shay kasta bitafsiil inuu og yahay. Alle wuxuu la gaar yahay mafaatixu lgeyb, isaga mooye cid kale ma oga. Mafaatixulgeybkana suurad kale ayaa aayad kale tilmaamtayoo ina Allaha cindahu cilmu saaca, aayadda ku jirta suurat Luqmaan lagu khatimay, ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algaytha wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Bal eega labada magacee lagu khatimay aayadda, ina Allaha caliimun khabiir, cilmun wa kamaalu lcilm, cilmi iyo cilmi dhammaystiran oo khabiirkiia ayaa lagu khatimay. Marka alle unbaa og. Waxaa kaloo alle og yahay maa fi lbari walbaxr, waxalaale wixii ku dhex sugan badda iyo beriga. Badda iyo beriga waxa ku sugan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay. Warqad soo dhacdaa ma jirto, xabad ama midho ama qoyan iyo mid qallalan oo mugdiyada arlada ku dhex jirtaa ma jirto ilaa alle waa ogyahay, waana qoray oo waa qoranta. Wahada likamaali cilmih. Wa qowlihi tacaala: wma taxmilu min unha walaa tadacu ila bicilmih. Wamaa taxmilu, ma xambaarto, min unha ay unha, mid dhadigi, walaa tadacu, mana dhigto, ilaa bicilmihi, ogaalkiisa mooye. Iyana waa cilmigii. Wa qowluhu, iyo weydhi alla uu yidhi litaclamuu, sidaa waxaa loo yeelay litaclamuu, si aad u garataan, ana Allaha alle calaa kulli shayin, shay kastaba korkii, qadiirun, mid waxa weeye awood badan inuu yahay. Wa ana Allaha allana qad dhab ahaane axaata, waa koobay, bikulli shayin, shay dhammaantii, Cilman, cilmiba Alle uu ku koobay. Aayaddan iyana waxay sii dhammaystiraysaa likamaali cilmihi Alle subxaanahu wa tacaala, oo shay kasta inuu ku koobay cilmi ayaa Alle inoo sheegay. Waxaa kaloo aayaddani ay tilmaamtay sifada sifatu lqudra iyo magacyada Ilaahay Qadiir inuu ka mid yahay. Yeeshee taasi wuu inoo iman doontaa. Ujeeddada aayaddan uu keenay waa wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma, maadaama aynu weli ku jirno sifadii sifatulcilmi, sifatulcilmiga aynu ku jirno. Halkaasuu inoogu joogaya casharkeena maanta. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.